Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badanow, meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Welibana waa warar isa soo taraya kuna saabsan kiiskii Hodan oo ahayd gacan ku-dhiglihii dishay ama ka dambeysayba dilkii arxandarrada ahaa ee marxuumad Saabiriin. Haddaba xogo cusub ayaa ka soo baxaya halkaas, kuwaas oo aanu ka helnay laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ee magaalada Gaalkacyo. Xogaha aanu ka helnay waxaa ka mid a, ugu dambeyn waxaa gacanta lagu dhigay Faa'isa. Ciddii macnaha mas-uulka ka ahayd Faa'ise ayaa gacanta si toosa loogu dhigay. Haddaba Faa'iso halkee ayay aaday? Faa'isese maxay ahayd? Waxaa kale oo jiray oo soo baxay welibana xogo sheegaya in guriga Hodan ay ku nooleed, waa gurigii ay Saabiriin ay ku nooleed, qaybo ka mida ay kaamirada CC kaamiradu ay ku xidhneed, halka qaybo kalena aysan ku xidhneen. Bal iyadana xogtii u dambeysay iyo sababta keentay in loogu dili waaye halka ay ku xidhneed kaamirada CC kaamirada ayaan doonayaa iyadana inaan idinla wadaago, halka qaybo ka midana, halka dhinaca kalena la sheegay in muuqaalada ay la wadaagi jirtay odaygeeda Cabdicasiis. Waa xogo fara badan oo aad iyo aad u muhiima. Fadlan haddii aad daawatid, waxaan kaa codsananaa inaad sii sheergaraysid si ay Saabiriin ay cadaalad ay u hesho. Saabiriin, haddii aad rabtid xaqiiqada dhabta ah, weli cadaalad ma aysan helin, iyadana wayna dul istaagi doonaa sababta aysan cadaalad welito aysan u helin. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana furas aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisanta, xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, inta aynaan u gudagelin, xogo na soo gaadhay oo weliba soo gaadhay qaybo ka mid a shaqaalaha istuudiyaha ayaa macnaha waxay sheegayaan in saddex waayeelah ama maamooyina iyaguna ay la dhiban yihiin nolosha, kuwaas oo aan haysan wax ay karsadaan ama ubadkooda ay u kariyaan, halka qaybo ka midana aan gurigooda wax daba aan laga shidin. Haddaba sidii caadada inuu ahayd, walaal ka qayb qaado waayeelkaas masaakiinta, waayo sababtoo ah sadaqadu yaraan iyo badnaantoona ma kale leh. Waa tahay, aynu ku soconna haddaba xogta rasmiga ah ee sida tooska ah nooga soo gaadhaysa halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Waa war cusub oo weliba ka soo kordhay kiiskii Hodan oo ahayd gacan ku-dhiglihii ka dambeysay dilka Allaha u naxariistee Saabiriin. Bal waxaynu doonaynaa in aynu kala qaadqaadno oo weliba aynu u kala qaadno dhowr qaybood. Qaybta koowaad oo ah Faa'iso, maxay ahayd Faa'isase? Dadkii yaqaanay ma gacanta ayaa lagu dhigay mise ciddii mas-uulka ka ahayd? Halka qaybta labaadna aynu ku eegi doono Faa'iso iyo laba gabdhood oo la socday iyo weliba cidda kala qaadatay Hodan iyo labada gabdhood ee iyaguna sida tooska ah u kala qaatay, iyo weliba qodobka labaad oo ah guriga Hodan ay deganeed, waa halkii lagu kharajiyey Saabiriin ay deganeed, iyadana kamera CC kaamirada ayaa ku xidhneed, halka qaybo ka mid ahna aan lagu xidhin. Halkaana waa dhacdo cajiiba, welibana u baahan baadhitaan dheeriya, iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Warbixinteenna u dambeysana waa ta ugu cajiibsan, welibana ku saabsan waxaa la ogaaday inay muuqaalada oday Cabdicasiis, waa odayga halkan idinka muuqdaa, ay u diri jirtay. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba xogta aanu ka helnay laamaha ammaanka ayaa waxay sheegayaan in la soo helay lasoona ogaaday ciddii damiinka ka ahayd ama mas-uulka ka ahayd Faa'isa. Haddaba Faa'isa waa tuma? Xogteeda mar hore waan idinla wadaagay. Laxdada ama daqiiqadaha u dambeeya ee Saabiriin ay geeriyoonaysa waa ta Hodan leh Faa'isaay dhinaca kale u rog. Haddaba Faa'isada lagu sheegayo waa Faa'isadaas. Faa'isa haddaba maxay tahay? Faa'iso waxaanu soo ogaanay inay ahayd gabadh Oromo ah oo weliba u shaqaynaysay Hodan, guriga Hodanna.
Ku nooleed. Ugu dambeynse Faa'iso ma la hayaa mise way baxsatay? Faa'iso way ka baxsatay magaalada Gaalkacyo iyo weliba ciidamada laamaha ammaanka gacantooda. Ilaa iyo haddana wax gacana oo lagu hayo Faa'iso ma jirto, laakiin waxaa la soo helay ninkii keenay ee damiinka ka ahaa, welibana u keenay Faa'iso si ay ugu shaqayso. In muddo ahna way la shaqaynaysay Hodan oo waxay la joogtay Hodan. Haddaba markii Faa'iso loo keenaya Hodan, yaa la socday Faa'iso? Laba gabdhood oo kale ayaa la socday. Iyagana waxaa si toosa u kala qaatay gabdhaha lagu kala magacaabo Xaawo Maxamed Indhayare iyo weliba gabadh kale oo lagu magacaabo Roodo. Macnaha Faa'iso waxaa la socotay laba gabdhood oo kale, saddex bay ahaayeen, shaqaale ahaan ayay ahaayeen. Faa'iso waxaa qaadatay Hodan baa qaadatay, labadii gabdhood ee kalena waxaa kala qaatay Xaawo Maxamed Indhayare iyo weliba gabadh kale oo lagu magacaabo Roodo. Faa'iso ciddii damiinatay ayaa la soo ogaaday oo gacanta lagu hayaa. Iyaga ayaa sheegi doona halka ay aaday Faa'iso iyo weliba halka ay ka keeneen, sababtoo ah marka shaqaale laguu keeno waa in damiin uu la socdaa, si birito haddii uu falal amni ama wax khaldan uu sameeyo ama uu wax kaa xado aad u raacato oo aad waxaaga aad si toosa uga doonato. Halkaas waxaan filayaa inaynu isla ogaanay Faa'iso waxay ahayd iyo inay ka baxsatay Gaalkacyo iyo ciddii damiinka ka ahayd in la soo ogaaday iyo ciddii la socotay iyo weliba cidda kala qaadatayba. Waxaan salaamaha ammaanka aan fadhi lahaa Xaawo Maxamed Indhayare iyo Roodo laftigooda, iyagana bal in la wareysto oo bal shaqaalaha la jooga, maadaama labadii gabdhood ee kale ay kala qaateen, iyagana in gacanta lagu dhigo labada gabdhood, sababtoo ah iyaga ayaa sheegaya backgroundka Faa'isa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba arrinta labaad ee cajiibka ahna aynu usoo laabanno. Waxaa si toosa loo soo ogaaday in guriga qaybo ka mida ay ku xidhneed CC camera. Gurigu waa shan qol meelahaas, afar qol ayaa waxaa ku xidhnaa CC camera, haddii ay tahay qolka caruurtu ay seexanaysay, haddii ay tahay daaradda, haddii ay tahay qolalka kale, laakiin hal qol ayaysan wax camera CC aysan ku xidhneen. Maxay tahay sababta qolkaas CC camerada loogu xidhi waayey oo dhammaan qolalkii kale oo dhan loogu soo wada xidhay, ilaa iyo daaraddana loogu xidhay? Runtii arrintaasi waxay u baahan tahay baadhitaan dheeriya. Waa sababta qolka aysan ku xidhnayn CC camerada waa qolka lagu kharajiyey Saabiriin, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in qolkan lagu fuliyo operation-ka khaaska ah, haddii wax la dilayo, haddii wax la khaarajinayo, haddii cid lagu tacadinayo, haddii cid la bahdilayo, qolka lagu fuliyo mishinada ayaa loogu talagalay. Waa qolka bilaa CC camerada. Qolka caruurta way ku xidhneed, qolkooda macnaha fadhiga way ku xidhneed, daaradda way ku xidhneed, barandada way ku xidhneed. Maxaa qolkan haddaba loogu xidhi waayey CC camerada? Haddii ay ku xidhnaan lahayd, waad aragteen Faa'ise marka la dilayo ayaynu daawan lahayn, laakiinse iyaga ayaa teleefonkooda ku duubayey, waana sababta keentay in qolkaas loogu xidhi waayey CC camera. Waxaana dhici karta in kal hore qolkan operation-no fara badanoo hore lagu fuliyey. Waa tahay, xogta kale ee iyaduna cajiib kale ayaa ah in muuqaalada marka ay duubto Hodan ay u diri jirtay odaygeeda. Caddaymo cusub oo hadeerta ah ayaa lasoo helay. Ma aqaan tallaabada dambe ee ay maxkamaddu ay qaadi doonto, maadaama oday Cabdicasiis lagu xukumay 1 sano oo xadhiga iyo weliba $500 oo lacaga. Haddaba waxaa la soo ogaaday ama la helayba in muuqaalada odayga ay u diri jirtay, ay la wadaagi jirtay, walowba markii ay maxkamadda joogtay ay tiri waxaan la wadaagay hal muuqaal, muuqaalkaas oo ah muuqaalka nadaafadda ay bahdilayso, ay ku tacadinayso, ay ku qaylinayso. Su-aasha iyaduna isweydiinta le ayaa ah, markii lacala kaba soo qaada muuqaalkaas haddii uu gaadhay, maxay tahay sababta uu uga danqan waayey gabadh uu awow u yahay oo sidaa loo bahdilayo ama loogu tacadinayo ama sidaas loo rafaadinayo? Maxay tahay sababta uu xaaskiisa u canaanan waayey, sababta uu uga kaxayn waaye guriga oo uu dadkeeda u geen waayey Saabiriin, maadaama halkan ay dhibaato fara badan ay tirsanayso? Waa tahay, isku soo wada duuduub, intaas oo dhan.
Waa warbixinno cusub oo hadda soo baxay. Marka aad fiiriso, bal adigana maxaa ku soo baxaya? In yar aan dib idin celiyo. Horay waxaan idinkula wadaagay in gabadh Oromo ah ay si dirqiya uga badbaaday Hodan, taas oo ay doonaysay inay nolosha ay ku silciso sida ay Saabiriin ugu silcisay, weliba taasina iyaduna way gubtay. Haddaba maxay tahay sababta Hodan ay Oromada u soo aruursanayso? Faa'isa Oromo weeye laftigeeda. Haddaba ma laga yaabaa Faa'isana inay ku xigi lahayd Saabiriin? Sababtoo ah Hodan iyo gruubka la socda wax ay dhaafayeen haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay ilaa iyo haddeerto Saabiriin wax cadaalada oo heshay ma jirto. Waan idinka qancinayaa, welibana waan idinka dabageen doonaa. Cadaalad marka aad maqashid, cadaalad ama hebel cadaalad ayuu helay, maxay ka dhigan tahay? Cadaaladdaas uu helayna waa sidee? Tusaale ahaan, qof ayaa kaa xaday alaab ama tuug baa kaa xaday, waa la soo qabtay, maxkamadda ayaa la saaray, waa la xukumay, xoolihii waa laga soo qaaday. Ama qof ayaa qof dilay, waa la xukumay, qofkii tiirka ayaa la geeyey, adoo arkaya ayaa la khaarijiyey. Taas ayaa cadaalad la yidhaahdaa. Laakiin qof baa la soo qabtay, waa la xukumay, weli cadaaladi ma dhammaan ilaa finaalka u dambeeya laga gaadho, ama hantidii laga soo celiyo, ama qofka tiirka la geeyo, ama wixii uu tabanayay qofka si toosa looga raaligeliyo oo madaxa go'shaala laga saaro. Cadaaladi ma dhowa. Haddaba Saabiriin inta ay cadaalad ay ka heliso, annaguna waanu wadanaa ilaa ama tiirka laga geyn doono Hodan oo halkii ay martay Saabiriin qisaastii Saabiriin lagu oofin doono, ama labada beelood intay ishor fadhiistaan yidhaahda diyaanu kala qaadanay oo filinkaasi wuu soo dhammaaday. Taasina waa baab gaar ah iyo waddo cusub oo la isku furay. Halkay iskala dhici doonaanna iyagay u taallaa, ama hayse sii layn doonaan ama kawhas ka dhigi doonaan, runtii waa mid iyaga u taala. Laakiin haddii nabad iyo in dhiiggu u joogsado la doonayo, waxay ku habboon tahay war qofkii qof dila tiirka ha la geeyo. War qofkani awalba waxba ma uusan soo kordhinayn, awalba maxaa faa'iide lagu qabay? War qof qof haddii uu dilo, Soomaaliya tiirka ha la geeyo. Anigana aan noqdee, Ilaahay iguma sababee. Macnaha waxaan ka wadaa, Ilaahayow muu taajirka adduunka ama taajirka beesha mu ahaado, qof haddii uu dilo war tiirka ha la geeyo. Arrintaas ayaa sulxiya iyo nabada waddankuna ku degaya, qof dambana kuma degdegayo inuu fuliyo dil ama mishinno qorshaysan. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Dhammaanteen waxaynu u taagannahay inay cadaalad hesho Saabiriin ilaa inta tiirka laga geenayo Hodan ama loo jid bixinayo. Waanu ku dhawaaqanaa, waanuna hadlanaa, welibana waanu ku celcelinaynaa. Ilaa iyo hadda Saabiriin wax cadaalada ma aysan helin. Haddii aan nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegi doonaa fi amaanillah.